Kobcinta bulshada, waxaana uu bartay aqoonta hudheelada iyo maarayntooda. Sidoo kalena ma uu ahayn horraantii nin hantile, heer waxla'aan halka uu ka gaadhay ay mar dowladdu reerkiisa caawin jirtay. Ibraahim Alfiqi waxa uu ku hadli jiray Carabi, Ingiriisi iyo Faransiis. Dadka ku wax qaatay muxaadarooyinkiisa iyo buugaagtiisa ee koboca ka kororhsadayna waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 600,000 oo qof. Buuggiisa 10-ka Fure ee Guusha waxaa lagu tiriyaa buugaagta saamaynta ugu badan ku reebay laabaha dadkii akhristay, waana dhigana saamayn togan ku yeelanaya habdhaqanka aadamaha iyo marista hilinka toosan. Waana mid ka mida buugaagtiisa libinta soo hooyey oo waxaa ka gadmay in ka badan 1 milyan oo xabbo, waxaana uu ku tarjuman yahay afafka Ingiriisi iyo Faransiis. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday 1974-kii xaaskiisii Aamaal, waxaana ay u dhashay laba gabdhood oo kala ah Nancy iyo Nermiin. 10-kii Februari 2012-kii ayaa Ibraahim Alfiqi iyo walaashii iyo gabadh ka agdhoweyd reerkooda uu adeegi jirtay la helay iyaga oo meydad ah oo ku jira qaybtii ay ka degganaayeen dhismahooda, kadib markii gubasho iyo dab qabsaday uu naqaska ku dhejiyey. Waxaana jira aragtiyo muujinaya in Ibraahim Alfiqi ay dilkiisa ka dambeeyeen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad.